Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a xaaska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale lagu dhex arkaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa wax lala yaabo ku tilmaamaya in marwada Ismaaciil Cumar Geelle ay ku sugan tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo la ogaa labadii sane ugu dambeysay in ay inta badanba ahayd qof ku nool, ku dhex jira arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya. Marwo madaxweyne waddan kale in ay madaxtooyadiisa dhex joogto maxaa sababaya? Maxayse tahay micnaha rasmiga oo halkaa ku jira? Qodobka koowaad ee barnaamijka ma aha markii ugu horreysay, waxaan ku iftiimin doonaa danta marwada Ismaaciil Cumar Geelle ay ka leedahay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, wiilka qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, xildhibaan Saadiq John, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama haro. Shir kasta uu aadayo Saadiq John baa la socda. Ma aha wasiirka arrimaha dibadda, ma aha wasiirka gaashaandhigga, ma aha wasiir qaabilsan arrimo quseeya xukuumadda. Maxaa kalifaya xildhibaan Saadiq John in madaxweynaha uusan ka harin meel kasta uu aadayo? Iyadana waxay qayb ka tahay su-aalaha la isweydiinayo, dadkuna ay u baahan yihiin faahfaahin dhammaystiran in laga siiyo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi yaqaana sida loola dhaqmo kuwa siyaasadda magacooda ku ciyaara, sharaftooda dila. Si loola dhaqmo Farmaajo aad ayuu u yaqiinay. Waxaa jira siyaasiyiin magaca uun siyaasi ka ah, laakiin u dhaqma si aan dalka iyo dadkaba dan ugu jirin. Farmaajo siduu kuwaasi ula dhaqmi jiray? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, barnaamijyaduna waa istaba joog. Channelka Aftahan Production haddaadan subscribe saaran, calaamada kabaleelka furan, barnaamijyadan taxanaha ah ee isdaba joogga ah adiguma daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Soo dhawaada. Waa arrin xanuun badan, foolxumo ah, qarankeenana aanan u wanaagsanayn waxa socda, laakiin in la sheego dan baa ku jirta. Micnaha maaha markii laga sheegayo run wax alle iyo wixii ka socda madaxtooyada in mucaarad la yahay maaha, in madaxweynaha la neceb yahay maaha, in qabiilka madaxweynaha laga soo horjeeda maaha, in wax la saxa waayo. Ilaan madaxtooyada Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, Xasan Sheekh keliya ma laha, aniga ma lihi, aniga keliya ma lihid, annagoo dhanaa leh. Marka sidaa darteed dowladnimada la qalloocinayo dan baa noogu jirta inaynu iftiimino. Yaan loo qaadan marka mucaarad ama dowladdu la taageersanayn. In la taageero dowladdu micnaheedu maaha in ceebaha la asturo maaha. Marka runtii la isku sheegaa muhiima. Marwada Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ku sugan tahay madaxtooyadii Soomaaliya. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Labada sane hadda gabagabada maraysa maray maqan tahayba waa yar tahay, inta kale Muqdisho kama dhammaato. Marwadii Ismaaciil Cumar Geelle shopping ka samaysanaysa mall hebel, wadadiyaa loo xiray. Wadadan waxaa maraysa marwadii Ismaaciil Cumar Geelle, xaruntii sirdoonkay joogtaa, xafiiskii madaxweynahay joogtaa, xafiiskii Xamsay joogtaa, xafiis kastaba saasay ugu dhex jirtaa. Si kale markaan hadalka u dhigo, ma ii sheegi kartaa sharciga ogol waddan kale marwadii qaranka ee waddan kale inay intay tagto waddan kale dhex fadhiisato, madaxtooyadiisa dhex joogto? Say ku dhici kartaa? Sidee loogu ogolaan karaa? Maanta miyaynan dhihi karin marka tallaabta noocaas ah waa dib u dhac iyo foolxumo iyo ceeb qarankeena Soomaaliya usoo hoyatay? Maxaa dhex dhigay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Kama dhammaato. Bishan hadday maqnaato, bisha kale oo imaanaya. 2 bilood, 3 bilood oo joogaysa, wax yaray maqnaanaysa oo kusoo laabanaya madaxtooyada. Ma aha hotel madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxay baaraysaa marka? Maxay la socotaa? Maxay baaritaan ku haysaa? Hawshan ay ka wado Muqdisho maxay tahay? Waa wax u dhimaya qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Maxaan ku taageernaa marka dowladda hadda jirta? Maxaynu ku taageeri karnaa? Marwada Xasan Sheekh Maxamuud intay baxdo madaxtooyada Jabuuti ma tegi kartaa? Xaaska Xasan Sheekh ma ku noolaan kartaa madaxtooyada Jabuuti gudaheeda? Iska daa waddan kale. Jawaabtu waa maya. Sidee madaxtooyada Soomaaliya marwada Ismaaciil Cumar Geelle ugu noolaan kartaa marka? Ii sheeg. Ayaguba nooma ogola inaynu marwada koowaad geysano xarunta madaxtooyade. See wax u jiraan?
Micnaheedu Xasan Sheikh iyo dowladdiisuba jeebka Ismaaciil Cumar Geelle ay ku jiraan. Foolxumo inteeda laag weeyaan, wax laga xishoodo weeyaan, wax laga yaqiiqsado weeyaan, wax ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ku habboon maaha. Laakiin maxaa xaqiiqo ah? Runta layskama indha tiri karayo. Allow sahal amuuraha, wixii kusoo kordhana waan arkaynaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi yaqaana sida loola dhaqmo kuwa magaca siyaasadeed ceebeeyey, foolxumada u keenay, maalin walbana fartaagana. Farmaajo wuxuu mar kastaba la dagaalami jiray kuwa maalin kasta dadka dhibaataynaya, dowladnimada ku taagan, rafaadinaya. Mar kastuu cashir uu qorayana dadka Soomaaliyeed waxay u arki jireen inuu qaldan yahay. Waxaan anigu ka mid ahaa dadkii u arki jiray wakhtigaasi Farmaajo inuu qaldanaa. Laakiin maanta markaan arkay habdhaqanka shalay ay ku dhaqmayeen iyo maanta siday ku dhaqmayaan, anigay naftirkaygay tusaale ii noqotay in Farmaajo wuxuu shalay ku dhaqmayay aan ku tilmaamo wax loo baahnaa. War maxaan ula jeedaa? Raggii sidan loo silcinayay maalintuu Farmaajo joogay, Farmaajona uu sidan edbayey, ayaa maanta dhaqdhaqaaq iyo orod wada. Waa kuwii shalay lambar 4 kobahooda uga soo cararay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Jilbaha saraawiisha ay wataan waxaa jarjaray gurguurad, way gurguranayeen tan iyo intii ay halkaa ka soo baxsanayeen. Farmaajo siyaasiyiinta noocan ah dhagaha xabad buu uga furi jiray, dhagahooda xabad ayuu ku furi jiray. Maanta waa la kibray, maba ahanba kuwii gurguranaya lambar 4, maba ahanba kuwii kobahoodii ka soo cararay, maba ahanba kuwii sida shalay loo gelayay noocaasa. Marka dadkan Farmaajo yaqaana, Farmaajo yaqaana sida loo edbo. War yahuud maa tihiin, albaabka naga fura, kuwii shala lahaa maanta waa kuu dowladaynayaan. Markaasay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliya dan uguma jirto, waddadaasi la marayo dan uguma jirto. Adiga lema ahaynoo shalay kii cabaadaya, soo adiga ma ahayn, soo adiga ma ahayn kii saraawiishiisu ay sidaan u gogo'ayeen. Farmaajo waxaan ku tilmaami karaa xilligan shalay waa qaldanaa, anaa qiranayaba, anaa qiraya, shalay waan qaldanaa. Maxaa yeelay ma habboonayn sida uu Farmaajo hadalka u dhigayay iyo habka uu ula dhaqmayay inaan kasoo horjeesto ma habboonayn, sababtoo ah kuwan in la edbo nuucan loo gala mooyaane wallahi inaysan si kale ku tuusayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, war casharada noocaasa qaado, war casharada noocaas qaado, war tus, war dadkan xabadaa dhagaha loogu furaa. Runtan kuu sheegaya, kobahay ka cararayaan beritana shib, wallahi ku dhibi maayaan. Tilaabtaas waa tilaabta aan isleeyahay Farmaajo waa looga dayan karaa. Maxaa yeelay haddaysan dowladdu adkayn, hadda waa la jilcinayaa mar walba. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Ninkii Saadiq John ahaa kama haro Xasan Sheekh Maxamuud, waa wiilka uu soddonka u yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu aadayo dalka dibaddiisa, ilaahu may noqoto waddanka ugu dhow, wuu la socdaa. Weliba safarkii Etoobiya intuu raacay ayuu hoteelkii Ismaaciil Cumar Geellena degay. Yuu la socdaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u dhexeeyaa labada hotel, marna Ismaaciilu u tagaa, mar Xasan Sheekhu u tagaa, mar Ismaaciilu u tagaa, mar Xasan Sheekhu u tagaya. Yaa qasbay Xasan in uu ka harin Saadiq John? Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi intaad madaxtooyada joogto gurigaaga maahane meel kale markaad aadayso waa inuu kula socdaa Saadiq John. Keliya markaad gurigaaga aadayso ood familkaada u tegayso keliya ayuu kaa maqnaanayaa Saadiq John. Qaranka aanu maanta hoos harsanayno barasho wanaagsan waa noocaas. Bal waxaynu arkaynaa halkay ku dambayso hadduu Alla idmo, inaynu dhahno allow sahla amuuraha mooyaane wax kale oon maanta Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa farahay ka baxday xal loogu heli karo ma sahlan. Soomaaliyay dalka iyo dadka badbaaday u baahan yihiin, waa inoo muhiim. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran, calaamadda kambaleelka furan si aad ila jaan qaaddo channelka subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.